In laga wada hadlaa fiican. Horta xadhigga walaal Maxamed inagoo dhan buu ina wada damqay haddaynu nahay bulshada reer Sool. Qof walba waxay u ahayd dhibaato, keligii muusan dareemin. Inkastoo de isagu war xadhig kuma xidhnayn, beeniyadii sheegay, bannaankuu fadhiyey intii la xidhayba, xadhig ma jirin. Marka inkastoo isaga laftirkiisu dhaawacay u ahayd in la xidho, haddana dee nina afkiisa lama qaban karo, qofna afkiisa lama xakamayn karo. Been weeye hadduu dhaho Muuse Biixi cid baan afkooda xakamaynaya, taasi waa riyo. Cidna afkooda lama xakamayn karo. Inaa xaqiiqada laga wada hadlaa fiican. Hooyadii qof walba hooyadii maahaana cid kale xakamayntiisa ma yeelan karto. Aniga Muuse Biixii ma xakamayn karo, Maxamedna ma xakamayn karo. Suxufi reer Sool ah qof ma xakamayn karo. War xorriyaddu waa shay qaaliya. War dee magaca Darwiish dhayal kuma bixin, niman yahow, yaan la isku ciyaarin. Marka waxaan leeyahay xorriyaddu waa shay qaaliya. Maxamed xorriyaddiisa inuu helayo isagaaba ku seexday, isagaan baysdareensiin inuu xidhan yahay. War nina dalkiisa kuma xidhmo. Anigu dee Soomaaliya ku xidhmi maayo, nina dalkiisa kuma xidhmo. Maxamedna Laascanood ku xidhmi maayo, si walba uu wax u sameeyo ku xidhmi maayo Laascanood. Sida aan u aaminsanahay Raxma ahaan, inkastoo Raxma yar isdhaho, si walba aan u aaminsanahay Raxma yar anigoo ah inaanan ku xidhmayn Laascaanood, kelmad walba oo aan dhaho baan u aaminsanahay Maxamed iyo suxufi la midaana inuusan xidhmayn. Wardeed baa gobolka usoo halgamay, yaa la isku ciyaarin maadeer gacalayaal. Ninkani gobolka usoo halgamay. Waxaa la wadaa waa ciyaar, waxaa la wadaa waa ciyaar. Dad baa shaqadooda garanay. War nin ba idin garanayn meel uu ka soo bilaabay suxufinimada, suu ula soo kacaakufay, suu ku soo galay, buu doonayaa dhayal dhayal inuu bariiskiisa kaga joojiyo. War nina bariiskiisa la xidhi maayeen maadeereel, cid bariiskooda la xidhayaa ma jirto. Maxamed Axmed Jaamac dadku waxay wada lahaayeen caawaba halkaas amnihii iga horeysayna waxay tidhi Maxamed Axmed Jaamac habaryar, dadku waa ku habaryarsadeene. Anna maxaan odhan lahaa dee wadeel maabti waan nahay hadday saa tahay, ninkeena waa la dhalay, anna habar ma odhan kare. Marka waxaan idin odhan lahaa ma xidhmo saangidigiin, wallaahi shacab iyo arday iyo macallin qof xidhmayaa ma jiro. War Muuse nooma talisid nimayaa xiliyaa lagu joogaa gobolka.